Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idlahaantiinba meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka CBA oo alaab aynu ku eegno xubnaha ugu waaweyn wararka ka dhaca dalka Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aanu idiin haynana waxaa ka mid a: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dadaalada culculus ee hadda lagu doonayo in lagu xumeeyo sumcadda Itoobiya ay yihiin qorshe lagu fududeynayo in masiirka Itoobiya uu noqdo midkii Libiya iyo Suuriya. Ra-iisul wasaare Abiy oo ayaa hadalkani ka sheegay dhambaal uu maalintii shalay ahayd ka jeediyey xuska sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay weerarkii 3da Noofembar 2020 lagu qaaday taliska waqooyi ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in isbahaysiga cadowga Itoobiya uusan ahayn mid ka dhashay dacayad keliya ee ay tahay mid xaqiiqo ah, islamarkaasina waxa uu fariintiisani ku yidhi: in aan ka guulaysanno khatar kasta oo cadowgeenna ka imanaysa waa mid aan la gaadhi karin haddii aan la iskaashanin oo aan la midoobin oo aan loo wada halgamin danta dalkeenna, isagoo intaasi ku daray inay caddahay ujeeddada kooxdani ay dagaalka ku wada jiraan oo uu ku sheegay inay tahay in waddanka ay burburiyaan oo aanay marnaba dan ka lahayn dhisidda dalkooda. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa ku nuuxnuuxsaday in Itoobiya ay tahay waddan dadkeedu ay geesiyaal yihiin, kuwaasoo ay u istaagay ilaalinta qarankooda, isagoona sheegay in xasuuqii loo geystay ciidankii dowladda Noofembar 3deedii sanadkii 2020kii aan la ilaawi doonin. Qof kasta oo inaga mid ah waxa uu abaal u hayaa geesiyaashii aan maanta dhammaanteen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Simon Mulongo, ku amartay inuu dalkaasi kaga baxo muddo kooban. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa qoraal ay u dirtay Guddiga Midowda Afrika waxay ergeygani oo u dhashay dalka Uganda ku eedeysay inuu ku fooganaa dhaqdhaqaaqyo aan la jaan qaadi karin waajibaadka shaqe ee AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma aysan faahfaahin waxa ay yihiin dhaqdhaqaaqyadaasi. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Guddiga Midowda Afrika ku wargelisay in Simon Mulongo uu dalka kaga baxo muddo kooban ayaa ay ahayd muddo 7 cisha. Qoraal kooban oo bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayuu isaguna ku sheegay in dowladda federaalku ay la xisaabtami doonto shaqaalaha AMISOM, gaar ahaana kuwa haya xilalka hoggaanka ee laga filayo inay ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi karaa sharaftooda marka ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay u xil saareen. Dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo xidhiir dhowlo leh militariga Suudaan ayaa ku biiray go'aano hore ay u soo saareen dalalka Britain iyo Maraykanka, iyagoona soo saaray baaq ay ku dalbanayaan in la soo celiyo dowladdii rayidka ahayd kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay toddobaadkii tegey. Mowqifka midaysan ee quwadahani Carbeed ayaa imanaya xilli Washington ay rajaynayso in militariga laga dhaadhicin karo. Mowqifkani midaysan ee dalalkani Carbeed ayaa imanaya xilli Washington ay rajaynayso in militariga Suudaan laga dhaadhicin karo inay aqbalaan xal kasta oo sumcaddooda lagu ilaalinayo. Waxaan ayidaynaa walaaca beesha caalamka ee ku aadan xaaladda Suudaan. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo soo celiyo hay-adaha dowladeed ee rayidka ah, ayaa lagu yidhi bayaan ay wadajir u soo saareen dalalkani. Dowladda Maraykanka ayaa hogaaminaysa cambaaraynta ka dhanka ah afgembigii ka dhacay 25kii Oktoobar dalka Suudaan, kaasi oo carqaladeeyey xaaladihii kala guurka ahayd kaasoo carqaladeeyey xaaladii kala guurka ahayd ee Suudaan ay ugu gudbaysay nidaam dimuqraadi ah kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi Albashiir sanadkii 2019kii. Washington ayaa si deg deg ah u hakisay kaalmo dhaqaale oo ay gaadhaysay 700 milyan oo doolarka Maraykanka ah, kaasi oo ay hore ugu tala gashay Suudaan. Suudaan ayaa sidoo kalena cadaadis kala kulantay Midowda Afrika oo isaguna hakiyey xubinnimadii golahaasi ilaa ay dib ugu soo celinayso nidaamka rayidka ah ayaa ay shuruud uga dhigeen. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan warka kooban ee telefishinka CBA oo alaab aynu ku eegno xubnaha ugu waaweyn wararka caalamka.
Waxaa warkan idiin soo jeedinaya anigoo Khadiir Qowdhame, waa duubistii Rabiile Axmed Deeriye iyo weliba farsamadii Mubaarak Cali. Idil ahaantayana waxaanu idin leenahay ammaano Allah.